Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal wacan oo wanaagsan meel walba caalamka aad ka joogtaan. Halkani waa Shaafi Media, aniguna waa Shaafici Sheekh Cali Honesty. Sharaf ayay inoo tahay, daawadayaal, sida wanaagsan aad barnaamijyadeena aad ugu xiran tihiin. Barnaamijkeena maanta waxaanu doonaynaa, daawadayaal, inaan diiradda ku saarno socdaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane ku joogo dalkaasi Talyaaniga, halkaas uu kaga qayb galayo shirka 46aad ee IFAD oo ay isugu yimaadaan wadamada caalamka, kaas oo ah mid markaasi diiradda lagu saarayo horumarka iyo qaabkii loo kobcin lahaa dhanka iyo beeraha iyo wax soo saarka. Barnaamijkaasi ayaanu doonaynaa, daawadayaal, marka hore inaanu ku qaadanino barnaamijka, annagoo qaybta dambena aanu ku xadhan doono, hadduu Ilaah yidhaahdo, Soomaaliya qaab noocee ah ayay ugu faa'iideysan kartaa labada webi ee mara dalkaasi iyo weliba baddaasi dheer ee ku xeeran Soomaaliya, taas oo Soomaalidu ay aada uga baahan yihiin. Barnaamijkeenna waxaanu iyagu marti ah saaxiibkii Qoryooley oo alaba barnaamijkani ila qaadan dhiga. Qoryool, filo marka hore barnaamijka.
Saafi, waa ku dhowahay.
Sida aan la socono, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ku sugan yahay dalkan Talyaani, dalka Talyaaniga ayuu ku sugan yahay. Wuxuu kaga qayb galayaa shirka 40 ee caalamka o dhan isugu imaanayaan sidii lagu horumarin lahaa beeraha. Bal marka hore, bal socdaalka madaxweynaha maxaa is leedahay? Wax faa'iido baa ku jira?
Well, horta faa'iido ku jirtaa, sababta waxaa waaye qolooyinkan oo la yidhaahdo IFAD waxaa waaye kuwa maalgeliyo wax soo saarka xagga beeraha iyo waaye ama deynay ay siiyaan. Marka maadaama ay guusha ugu weyn ay yidhaahdeen waxaan cafinay 30, I think ku dhawaad waxaan u malaynaa 30 milyan ayay waxay ku lahaayeen dowladda Soomaaliya ayay ku lahaayeen. Marka waxay yidhahdeen 30-ka milyan lacagtii noolagu lahaa deyntaas waa la tirtay.
Intaan cafiska aan u kala gelin iyo Soomaaliya iyo qaabka loogu lahaaday lacagtaas iyo faa'iidada Soomaaliya jirto, bal marka hore socdaalka madaxweynaha maxaa is leedahay shirkaasi?
Qaabka normally lacagta lagu lahaado waxaa waaye waxay ku siinayaan lacag deyn ay ku siinayaan ama deyn inaad kasoo qaadatid. Deyntaasna waa inaad ku fulisid baahida markaas adiga aad qabtid, hadday noqoto xagga wax soo saarka ama xagga hadday noqoto xagga beeraha hadday noqoto, then taasi ayay tahay. Marka waxaan garanaynaa marka deyntan ma deemihii dowladihii dambe miya, mise waa 30-kii sano oo burbur ku jirnay, ama waa dowladdii xilligii kacaanka ay joogeen lacaga ay deynsadeen miya? Taasaa ilaa haddaan ogeyn. Meeshooda bogoodna ma sheegaya, laakiin waxay yidhaahdeen lacagtii lagu lahaa Soomaaliya waa ka masaxnay camal ayay leeyihiin, eres ayay
Oo lacag deyna ayay nagu lahaayeen.
Lacag deyn ay nagu lahaayeen oo la cafiyey oo hadda.
Waa gartay.
Marka deyntaa marka la cafiyey, wixii ka dambaysay marka dowladda Soomaaliya waxay awoodaa ama qolooyinkan IFAD waxay awoodaa inay lacagta ay Soomaaliya ay siin karaan ama ay deemin karaan in mashaariicda xagga wax soo saarka ah. Reasonka loo sameynaya waxay tahay, ay leeyihiin, maadaama Soomaaliya dhibaato badan ayaa waxaa ka jirtay waxyaabaha loo yaqaano abaarta ama drought loo yaqaano ayaa ka jirtay. Haddana caalamka hadda waxay baarandegayaan in ay jiri doonto cunto yari, food security inuu jiri doono. Marka sababahay leeyihiin aan rabno, Soomaaliya waxay ka mid tahay meelaha hadda waa aragtay mucaawinaa la geeyaa oo waxay ka mid tahay meelaha cunto yarida aan waxba soo saaran ayay ka mid tahay. Marka waxa ay ka cabsi qabaana waxay tahay si ay dadkaas aysan u noqonin dad abaar ah ama gaajo ah ama aysan u haysan raashin aysan cunin. Marka taasa marka waxay keenaysaa inay hadda ay maalgeliyaan waayo in ay dadka Soomaaliyeed ay u jihaysan ama inay wax soo saari karaan waayo.
Waa gartay. Marka lacagtaani Soomaaliya hadda laga cafinayo ma aha mid la sheegay xilliga Soomaaliya deyntaas ay qaadatay, xilli hore, xilli dhexe iyo intaaba.
Exactly, qoraalka markaa fiirisid bogga oo IFAD kuma qorno.
Waqti kuma soo Laakiin
Oo kuma qoran. waxay yidhahdeen waxaan ka masaxnay deynta, laakiin I think waxay ahayd 30 milyan ee lacag oo lagu lahaa ayaa u malaynaya inaa meel aan ka arkaya.
Badanaa dadka Soomaalidana xoogaa confuse ayay ku yihiin. Waxaan maqalnaa Soomaaliya lacagaa laga cafiyey tan iyo dowladihii hadda ugu dambeysay oo kale. Mar walba wasiirka maaliyadda oo dhihi jiray lacag baa Soomaaliya laga cafiyey, lacag baa Soomaaliya laga cafiyey. Marka qaybaha Soomaaliya lacagta ku leh ma waddan kastaba ku leh mise maxay keliya? Marka hore sharaxaad noo.
Horta fiiri, normally maadaama anaga hadda bangiga dhex Soomaaliya ma shaqeynayo, deynta normally dowladda laba waayo. Midna waxay yidhahdaan external, oo lacag oo banaanka ah waaye deen. Midna waxaa waaye deen oo waddan gudihiisa waaye. Marka taani Waxay u badan tahay lacagihii banaanka waay, waa fahan soo ma? Horta ma jirto wax oo bilaash lagu siinayo. Horta ma jirto. Dal walba marka wax ku siinayo, interest gooni ayuu kaa leeyahay kugu siinaya. Marka lacagtaas waxay noqonaysaa lacagaa kasoo deensatay, hadhowda markii aad fursad u heshid in lacagtaas aad gudada ay noqonaysaa. Marka tusaale, markaa aad gudi weysa lacagtaas, hadda for example, tusaale haddaan usoo qaadan dalka Sri Lanka, Sri Lanka lacagta lagu lahaa waxay gaartay 51 bilyan ay gaartay. Sri Lanka marka waxay noqotay dowladdeeda inay duntay noqotay, maadaama oo ah haddana waxaa ogaataa midda kale, dadka Soomaali canshuur ma bixiyaan. Wax canshuur bixiyaanba ma dhamaa u malaynaa, boqolkii xataa 5 ma dhamaa u malaynaya. Marka haddii dadka ama waddanka xooggiisa ay dhalinyaro yihiin, haddana dhalinyarada shaqo la'aan ay yihiin, marka waxaa adag dowladda xataa deen walba ay soo qaadato ma awoodi karta inay guddo. Sababta waxaa waaye dhalinyaradeeda waxay shaqo la'aan ay yihiin. Tusaale waxaa kugu filan Sri Lanka kugu filan. Then dowladda marka cadaadisaa la saaraya, waxaa la leeyahay waxaa lagaa rabaa in aa canshuurtaas aad kordhisid, dadka aad ka soo qaadid waay. Marka dadkiina waxaa waaye waxaa shaqo la'aan ay yihiin ama businesska ay haystaana ma kaafin karo midda canshuurta dowladda ay kusoo rogtay. Marka taasi marka waxay keentay dadka Sri Lanka inay banaan baxaan, ay dowladda ku banaan baxaan, maadaama dowladdii cadaadis xoog leh oo international kaga imaaday. Kadib waxay dhaheen waxaa u jihaysanay waxa la yidhahda green, waxa la dhahayo oo ah raashinka greenka oo ah oo aan isticmaalin fertilizer. Marka dowladda marka waxay samaysay, waxay joojisay fertilizerkay joojisay. Fertilizer markay joojisay, dadkii beeraleyda waxay isticmaalayeen fertilizer oo kobcinaysa wax soo saarka ayay kobcinaysa, iyagoo marka u diyaar garoobin. Marka waxaa la dhahay waddanku wuxuu isku bedelay organic food uu isku bedelay. Then markii organic markii la aaday, waxaa yaraaday wax soo saarkii ay soo saarayeen ayaa yaraaday. Marka dadkii marka waxay noqdeen inay kacaan, ay banaanbax sameeyeen ayay noqotay. Marka halkaasi marka waxay ku noqotay Sri Lanka dowladda inay meesha ay ka baxaan. Marka taas waaye. Marka laakiin aniga hadda waxaa waaye ay leeyihiin deyntaas waa ka cafinay Soomaaliya, which is good waaye. Marka waxaa noo furmaya buug cusub oo ah in anaga hadda maybe ay lacag iyagana siin karaan ama ay kasoo deysan karaan. Labadaas ayaa u furan hadda.
Marba haddaysan jirin waxqabad muuqda ee lacag lagu deyman karo, Soomaaliya ma ka maaranta mayna lacag deyn soo qaado?
Maya, ma ka maarmi karti. Waxaa waaye situationka Soomaaliya uu yahay, lacagta waa soo qaadan kartaa oo waxaa ku isticmaali kartaa wax soo saarka ayaa u isticmaali kartaa.
Waa gartay.
Laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay lacagihii markii lasoo qaato, waxaan la kala sida ay dadkii wax soo saari lahaayeen ama dhibaatada jirta waxaa waaye dowladda inay iyada samayso oo ah inay iyada nidaam la timaado, oo qorshe oo u degan oo policy ay la timaado.
nidaam u dejiso,
Haddii ay wax soo saar noqotay, makiinadaha cagaf cagafta inay iyada la imaato, makiinadaha sida oo biyaha lagu qodo, maxaa la yidhaha, riigga biyaha lagu qodo, inay iyada la imaato. Haddii iyada intaas la imaato, then waxaa suurtagal noqonaya marka dowladda waxay kala ogaanaysaa dadka oo seriouska inay wax soo saartaan iyo dadka wax seriouska ahayn. Laakiin haddii ay noqoto dadka inay mashaariic soo qortaan, ay lacagta dadka ay siiso, dadkii wixii ay soo saari waayeen, halkaas marka waxay ku noqonaysaa hadafkii ama policy ama ajendada ay dowladda ay leedahay mar walba waxay noqonaysaa way ku adkaanaysaa. Sababta waxaa waaye qof walba waraaq uu soo qoran karaa oo project uu soo qoran karaa.
Laakiin dhanka kale, Soomaaliya marka aad fiiriso, dhammaanba waxaa layska iloobay dalagga beeraha. Sida shabeellooyinka kale markaa fiirisid, deegaanada webiga oo maro kale markaa fiirisid, Soomaalida gebigood waxay noqotay dad dibadaha ku nool iyo macaawino, iyagoo webigii haysto, iyagoo awoodo inay beerihii ay samaystaan.
Si fiican, si fiican.
Marka in la yidhahdo xilligaa marka adduunkan oo ka hadlo yidhahdo macnaha maaragtay baahi fara badan ayaa adduunka kusoo wajahan. Baahi marka la sheegana waa ogtahay meelaha ugu hooseysa ayaan anaguna Marka dadkeena waxay ka jirteen dhanka beeraha.
ayaa ka mid ah. Absolutely. Niyo maya, dadka waa la gaarsiiyey horta. Waa lagu khasbay in dadka ay beeraha ka soo baxaan. Horta waa lagu khasbay. Waxaa ku khasbay wana horta waxaa waaye caqabadaha ugu weyn aysan dadka aysan fahmin waxaa waaye isbaarada waaye. Ninka beeraleyda hadduu baxo oo beertiisa tago, uu soo fashto, uusan dhib ku arkayn, then haddii dalagii usoo go'o oo jidka loo taagan yahay, from let's say hadda tusaaliya waxaan ka soo baxay from Janaale ilaa Xamar, 2000 oo isbaaro markaan soo maraya ilaa Xamar aan badeecada ku keenayo. Then marka Xamar aan keeno, mucaawin galay kale la keeno, then waxay noqonaysaa aniga wuxuu qofka oo dhibkaas soo maray, then wuxuu noqonayaa inuu ka niyad jabo inuu mar dambe beerta u laabto oo wax abuurto. Midda koowaad waxaa waa dadka Soomaalida waa inay serious ka noqdaan. Isbaaro meelaha taalo dhammaan waxay tahay caqabad, waxay ku tahay wax soo saarka ay ku tahay, waxay dhib ay ku tahay. Waxaa waaye waa noocyada wadamada lagu dumiyo waaye. Waddan mid waxaa jirta waxaa lagu dumiyaa canshuurta lagu dumiyaa. Dowladaha bilaa waxay sameynayaan canshuur xad dhaafay keenayaan.
Canshuurtaas markay keenaan ama waxay sameynayaan, waxay qaali ka dhigayaan waxaan loo yaqaano fertilizerka loo yaqaano bacriminta ayay qaali ka dhigayaan. Bacriminta marka qaali laga dhigo, ninka beeraleyda ma awoodi karo inuu bacrimintaas uu iibsado. Waa fahamsan? Then taasa marka waxay noqonaysaa another road block kale oo loo isticmaalo meelaha canshuuraha. Through taas waxaa laga soo galaa dowladaha laga soo galaa, laakiin teena maadaama aysan dowlad aysan jirin muddooyinkii u dambeysay oo dalka uusan dowlad jirin, toos marka waxaa caqabad noqda waxaa waaye isbaarada iyo beeraleyda oo cadaadis badan markay ay tabcanayaan la leeyahay intaada dhulka falin waxaa lagaa rabaa inaa lacag keentid, markii beerihii kusoo gaan waa inaa lacag keentid. Marka haddana aad beerta ka qaadaysa aad geynaysa bakhaarka aad geynaysana 2000 oo isbaare ayay marayaan. Marka waa qaab oo dalkan dadka loogu dumiye wax soo saarkiisa ayuu yahay.
Waa tahay. Waa tahay. Ugu dambeyntii wasaaradda waxbarasho, wasaaradda beeraha iyo dadka beeraleyda ah maxaa la gudboon inay isaga kaashadaan? Soomaaliya waxaa kusoo wajahan abaar. Dhulkeena waa dhul khayraad ah. Laba webi ayaa marta. Qaab wanaagsan ayaa uga faa'iidaysan karnaa. Dowladda Soomaaliya, wasaaradda u qaabilsan dhanka beeraha, maxaa la gudboon?
Well, wasaaradda beeraha horta waxaa jirto jiraanjarooyin waay. Jiraanjarooyinka horta waxay kasoo bilaabanaysaa wasaaradda qorsheynta kasoo bilaabanaysaa.
Waa garta.
Wasaaradda qorsheynta qorshihii ay keenaysaa, waxay soo dhex maraysaa wasaaradda maaliyadda ay soo maraysaa, because wasaaradda maaliyadda waa midda xisaabaadka u dejiso budget walba meesha ku baxayo.
Waa garta.
Then waxay imaanaysaa wasaaradda beeraha imaanaysaa.
Waa garta.
Wasaaradda beeraha marka dhibaatada ee maanta haddana haysa waxay tahay dadkii beeraleyda marka la koobo oo dadka beeraleyda haddii la dhaho imis ayaa haysato webi oo ku tiirsan, webi ku tiirsan waa imis waay. Waxaa ogaataa inta webiga ku tiirsan, inta webiga ku tiirsan waxaa badan inta webiga ku tiirsan ayaa badan. So marka inta aan webiga ku tiirsan, marka sidee wasaaradda beeraha iyo wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda qorsheynta iyo wasaaradda ganacsiga, because waxaana waxay ku wada xiriiraan wasaaradahan waxay yihiin in dadkan ay yihiin dal walba wuxuu ku tiirsan yahay waxaa waaye number one key waxa waaye waa beeraha waaye. Haddii dalkaas uu 90% raashinkiisa uu banaanka keenayo, that means waxa waaye waa dal dumi waaye. Sababta waxaa waaye beeraha hadduu hagaago, waxaa ogaataa macalinka xataa iskuulka joogo oo macalinka wuxuu helayaa lacag ayuu helayaa, mishaar ayuu helayaa, oo ah sababta waxaa waaye kan xamaaliga suuqa jooga tu beeralayda, ninka beeralayda waa ninka shaqada abuura isaga waay. Maanta aniga haddaan iisoo go'da kasoo qaad 5000 oo qara hadda iisoo go'da, waxaa u baahnaana xamaali u baahnaaneen, waxaa u baahnaanaya baabuur u baahnaa. Ninka baabuurka iskale dareewala u wada sooma, dareewalkana baabuurka wada wuxuu le u baahan yahay nin kale xamaali u baahan yahay.
Ilaa qof suuqa geynayo.
Marka Ilaa kan suuqa geey, ilaa waxay gaaraysa kan miiska saara, ilaa iskuulka oo macalinka sabuuradda qaadanaya dhigaayo, wuxuu helayaa mishaar uu leeyahay.
miiska saaraya.
Mishaarkaasna waxaa abuuraya ninka beeraleyda ayaa abuuraya.
Sax waa, sababtoo cunuga iskuulka tagaya.
Cunugaa iskuulka tagaaya.
Waa gartay.
Sababta waxaa waaye macalinka taas waay. Marka waxaa la haddaa fiiri Soomaaliya, waxyaabaha ay GDP-geeda ay ku tiirsanta waxaa waaye waa xoolaha iyo beeraha ayay tahay. Labada hadda aan ka burbureynina waxaa ka mid ah waxaa waa xoolaha iyo beeraha waaye.
Okay, ma la dhihi karaa marka ugu dambeyntii, ma la dhihi karaa wax connection ama xiriir ka dhexeeya ma laha dadweynihii iyo dowladdii?
May.
Oo aan ula jeedo dhanka beeraha, dadka beeraha qota iyo dadka beeraha hagaajiya oo xirfadda beeraha leh iyo wasaaradda beeraha xiriir kama dhexeeya?
May, hadda wax xiriir ka dhexeeya male wasaaradda beeraha to shacbiga caadiga oo beeralayda. Wax xiriir oo ka dhexeeyo oo connection oo ka dhexeeyo labadaba ma jiro, absolutely.
Soo ka war haddii marka aan ka maarano wasaaradda oo la baabiyaba?
Maya, waxaa qaab qabiila Qaab qabiila loo qaybiyey, qabiil walba.
Haddiisan wax qabanayn, yeah. Waa garta, waa garta.
Fiiri, dhibaatada jirta oo noogu habsataa waxay tahay dadka wuxuu ku faanaya nina wuxuu kuleeyahay wasaaradda hebel anagaa qaadanay.
Waa garta, wasaaradda beeraha waxba aan qabanayn.
Wasaaradda Wasaaradda beeraha waa midda ugu halis badan oo dali walba ay tahay, waxaa waaye wasaaradda beeraha waaye.
Sax waa.
Haddii lagu ciyaaro iyadan hadda wax qabiilaaba jiraanba ka faanaya, haddii xataa wasiir laga dhigo ee ka faanaya oo leeyahay aniga wamaa nala siiy.
Oo wasaaradda beeraha la siiyey.
Wasaaradda beeraha waa fiiri shaqooyinka waddanka dhan, fiiri waxaa cuntid, waxaa xiratid, kulliba beerahay ka imaadaan. Dalkan hadda aawadan ma arag, kulli beerahay ka imaadaan. Laakiin logic ummadda Soomaalida waxay tahay qaabkaan u fikirayna wuxuu yahay qaab ka duwan ayuu yahay. Waa fahamsan?
Waa garta.
Laakiin haddii wasaaradda beeraha focuska la saari lahaa, xoogga la saari lahaa, ninka oo jooga wasaaradda xanaanada xoolaha, fiiri wasaaradda beeraha iyo wasaaradda xanaanada xoolaha shaqa kama dhexeeya. Waa fahamsan? Ninkan awalka hore waxay ahaan jirtay hal shaqay wada ahaan jirtay oo hal nina hal wasiiray wada ahaan jirtay oo ah wasiirka beeraha.
Waa gartay.
Wasiirka beeraha uu marka waxaa ka kooban kalluunka ayaa ka kooban, xoolihii ayaa ka kooban iyo beerihii caadiga ka kooban, saddexdaas ay yihiin.
Laakiin hadda waa la kala qeybiyey.
Waa la kala maadaama la rabo in qabiil oo la qanciyo.
Waxaa la yidhahday wasiirka xoolaha Dhibaatada jirta waxaa waaye in la isqanciyaa la rabaa, no in wax la qabto maaha.
Waa gartay.
Marka taasa marka waxay keentay marka ninka xanaanada xoolaha maba la hadlaa dhici karto, ama wasaaradda xanaanada xoolaha uu shaqo oo kala dhexaysa ninka la yidhaahdo wasaaradda beeraha ma jirto. Marka taasa marka waxay keenaysaa marka shaqooyinka la qabanayo marka inay ku ekaatoba xafiiska billiga ilaa lasoo dhaafin, uusan shuqul ku lahayn. Maanta waxaa laga yaabaa inaad aragtid wasaaradda beeraha aad la sheekeysatid, ma completely wax shaqo oo ay haatan ay ma jiraan. Marka absolutely madaxweynaha marka waxaa waa eedda hadhowda isagaa qaadanaya, laakiin madaxweynaha waxaa la rabaa inuu u yeero, u yidhaahdo wasiirka beeraha, "Hay, come xafiiska imow, maxaa qabatay? Faylkaaga fur."
Muxuu yahay plan-ka?
Plan-ka ku degsan maxay yihiin? Waa fahamsan. Laakiin tusaale yar Tusaale yaraa ku siinaya, ka soo qaat hadda waxa ugu yar aan dhahno ama aan dhahno waxaad Soomaaliya aad loo keeno avocado ka mid ah.
oo dadka beeraleyda loo yeero.
Okay, ninka markii adiga oo wasaaradda ay abuurto geeda avocado markay abuurto, tusaale yaraa ku siinaya, marka wasaaradda ay abuurto, wasaaradda marka waxay usoo bandhigaysaa beeraleyda, usoo bandhigaysaa beeraleyda. Marka waxay helaan kalsooni shaqo ay wasaaradda ay soo qabatay, ay wasaaradda ku hubta ninka beeraleyda anfaceeda iyo geedka intuu jiro, completely information ka haysa ayaa waxay siinaysaa dadka beeraleyda ay soo bandhigaysaa. Dadka beeraleyda kuwa marka oo awooda inay iibsadaanna way iibsanayaan, kuwa kalena waxay maalgelinayaan, wasaaradda beeraha waxay maalgelinaysaa dadka kale beeraleyda ayay maalgelinaysaa. Hadhowda marka waxaan ay siisay ay soo go'aan, then si tartiib ah lacag aysan dadkan beeraleyda aysan fahmi karin oo xanuun aysan ku haynin ayay waxay kasoo qaadaysaa ninkan beeraleyda kasoo qaadaysaa. Then wasaaradda naftigeeda marka laga reebo budgetkeeda caadiga ah, waxay abuurinaysaa budget kale iyada ay abuuratay ayaa meeshaas kasoo baxaya. Laakiin hadda wasaaradaha iyaga naftiga budget ma abuurtaan.
Aad iyo
Completely wax budget oo dhamaana ay abuurtaan male. Tan kalluunka haddaa fiiriso xataa sidoo kale, midda xoolaha haddaa sheegtid sidoo kale waay. Sababta waxaa waaye by now waxay tahay wasaaradda xanaanada xoolaha waa inay samayn karto. Majority waddanka caanaha lacag waxaa waaye caano banaan ka yimaadaan waay. That means waxaa $100-ka adiga aad dirtay, Soomaaliya u dirto, hooyadaa u dirto, hooyadaa $100-ka inay qaaday suuqa geynaysa, caano booray kasoo iibsanaysaa. Then ninka ganacsatada uu qaadaya, Dubay u geynaya $100-kii, then waxaa lagu soo qaadaya caano booraa lagu soo qaadaya. Marka lacagtii doolarkii oo adkeeda rabo in waddanka lagu haayo ayaa waxay noqonaysaa annagana waa diroona, ayagana way soo diroyn.
Ugu dambeyntii, fariinta aad dirayso dowladda aad u dirayso iyo shacabka Soomaaliyeed ee aanan ka warqabin baahida adduunka maanta laga hadlayo, maanta adduunka ugu fadhiya oo ka hadlaya waxay tahay waxaa soo socda baahi fara badan.
Maya, dhibaato horta midda koowaad waxay tahay mataqaanaa, waxaan study ku hayay dalka keliya maanta adduunka aan dhir laga abuuro Soomaaliya. Hadda haddaa fiirsatid Ethiopia oo darisnahna, Kenya oo darisnahna iyo waddamadan kale East Africa aan anaga ka mid nahay. Waa haddaa fiirsatid shirkadaha internationalka oo dhirta abuuraan, dhammaan waxay dhirta abuureen waddamadaas ay ka abuureen. Marka la xiriirta marka wax waa taas waa shaqa dowladda u taalo waay, laakiin waxaa la rabaa in la ogaado waay dadka Soomaaliyeed xataa ka soo qaad aan dhahno koonfurtan aan dhaafno, Somaliland oo kale hadda 30 sano waxay haysatay nidaam ay haysatay geeda laga abuuray 30 sano. That means waxaa waaye cimiladeeda ama deegaankeeda wax laga bedelo male. Then why waddamadan kale ee caalamka kale ay yihiin dhiraa laga abuuraya, why not Soomaaliya dhir lagu abuuray? Maxay tahay?
Hadda waxaa laga yaabaa
Marka waxaa ogaanaysaa marka dadka Soomaalida naftigooda ama madaxda ama ay yihiin ayaa wax dhibaato jirta waxaa Maya, micnaheed maaha.
inay iska hurdaan Ma fahan macnaha fahansaneen.
Dhibaatada waxaa jirta anaga dhab waxaan nahnay dad oo rabo waddan shisheeye inuu guri ka dhistaayo.
In loo shaqeeyo.
Marka in waddanka aaba leenahaybo sometimes shaki.
Shaki jira. Waa tahay Qoryooley, aad u mahadsan tahay. Waan filayaa dad badan Soomaaliyeed inay ka faa'iideysan doonaan. Kolley adduunka maanta wuxuu la lecleecayaa waxay tahay oo laga hadlaya waxay tahay waxyaabaha imaan doona in the future time.
Raashin la'aanta.
Ha, raashin la'aanta iyo waxyaabaha nagu soo wajahan ayaa caalamka maanta oo ka hadlaya. Anagu taas ma noon dhignaba, hase yeeshee waxaa wanaagsan inaan adduunka aan la jaan. Daawadayaal, guud ahaan barnaamijkeena xilligaani waxaan jecel lahay intaasi inaan kusoo gabagabayno barnaamijka. Waxaa marti ugu ahaa saaxiibkay Qoryooley. Intaan dib u kulmi doono, waxaad leedahay sidaa iyo Nabadgelyo.
Nabadgelyo.
Halkani waa Shaafi Media Production. Waa ku faraxsannahay inaad na soo booqato oo aad saaxiib la noqoto barnaamijyada aan idin soo baahino. Gambaleelka furo oo subscribe-ka inoo saar. Annagana waxaa sharaf noo ah mar walba la socodkaaga.
Geed baa loo fadhiisan jiray, geed baa loo fadhiisan.